Sanaag baad ka hadlaysa, waxaa tii annagu maamulka Khaatumo State ma aqoonsanin. Annagu haddaan maamul wadana kaayaga Maakhir baan state baan wadanaa nabad guriga.
Caaqil, suldaanka ka sii daa, fakarkiisa hadle, ka sii daa.
Habeenkaas ma nala joogtay?
Gabadhan, gabadhan.
Habeenkaa markii nala joogtay darwiish garale.
Waa sax, inaad su-aasha kaaga jawaab.
Maxaa isbedelay?
Ka dhac, ka dhac, ka dhac suldaanka, ka dhac, ka dhac.
Kama dhacayo, taaris baan ku hayaa.
Ma waa sax, sug, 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 waa ka jawaabay, saytaan uga jawaabaya.
Maxaa isbedelay? Ilaa shalayna Warsangeli nabadiisaad sheegaysa, maantana Khaatumo State waxbaad sheegaysaa, maamul Maakhir baad sheegaysaa. Wax maxaa isbedelay? Habeen hore iyo xalay, caawo, maanta sibaad u kala hadlaysaa.
Horta inaadeer, horta ay dhegeyso, midaan kuu sheegayaa. Anigu horta shalayto SC maalintii Laascaanood waxa weeye waxaan ugu dagaalamayey inay maaragtay, waxaan ugu dagaalamayay inay maamul dhistaan baan ugu dagaalamayey oo halkaa u tegay oo ugu dagaalamayey, ma garanaysaa? Maantana wax isbedelay ma jiraan. Maakhirna waxaan u dhisana waa inaan waxa weeye midaynaba, waxa weeye sida maanta Isaaqu midaysan yahay inaan Warsangeli Dhulbaanta midayno, labada maamul isku darno, Maakhir iyo SC isku darno, Ceergaabana aanu wada qabsano, waa intaan u soconno. Sababta marka anigu waxa weeye idinkoo wada socdo oo maaragtay idinkoo wada socda oo reer Sheekh Isxaaq oo isku dhan, sababa horta anaga noo kala qaybisaan oo tirahdaan Warsangeliyo idinku halkaa jooga, Dhulbahanta halkaa jooga. Inaadeer anaga iyo Warsangeliyo Dhulbahanta waa isku dan, waa isku duruuf baanu nahay. Ceergaabo dagaalka waa ku wada jirnaa. Anigu waxaan rabo TikTok waa ka dhigi karaa, laakiinse Warsagelina dagaalka wuu ku jiraa, Dhulbahantana wuu ku jiraa, SCna wuu ku wada jirnaa, ma garanaysaa? Marka inaad marka ninka Habar Jeclo yidhahdo Ceergaabaan ka dagaalamaya, oo ninka Habara war yidhahdo Ceergaabaan ka dagaalamaya, oo ninka waxa weeye Ayuub yidhahdo Ceergaabaan ka dagaalamaya, inaadeer sabab aan walaalkay Dhulbahanto uga hadhaa ma jirto. Hadduu calankiisa ka taago, hadduu kayga ka taago, weliba kii inta anigu muhiimadeedu waa Somaliland, anaa deegaanka intaa ka degana Ceergaaba ka talin. Haddii waxa weeye Dhulbahanta ka taliyaan, in adeer waxa weeye waa tolkay, waa u ogolahay. Marka waxba in adeer horta mid baa idiin sheegaya, aniga iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli dagaalka waa ku wada jirnaa, isku mid baanu saan shalay isku mid ahayn baanu maanta isku mid u nahay. Waxba waxa weeye wixii kaftana iyo wixii maaragtay bahalkii
Su'aal ma ku weydiiya? In maxay noqonaysaa? Dhulbahanta nabad bay qaateen oo maanta waad arkaysay garaadkii guud ee Habsame wuxuu yidhi garaad Kulmiye, garaad Wilwaal, xaggaa nabad baan ka sidaa, xaggana nabad bay nala qaadatay, meeshiiba nabad bay noqotay. Sandaladii guunka ahaydee ee Warsangeliye la garanayay ee guunka ahaydee ee weliba aan sida dee baawarka Somaliland u saartay Laascaano amba Sool amba Dhulbahante ba agshar looma saaro Warsangeli, waayo waa sandalad guuna, mana tagto mana diddo sandaladu. Dhulbahanta nabad buu qaatay, adiguna waxan baad ku hadlaysay meel ceebeynahayn sandaladii.
Inaadeer anaga qudhayda hadda shir baa noo socda. Shirka annaga iyo Dhulbahanta waxa weeye way sognahay, dad wax noo kala qarsoon yihiin ma jirto. Nabadaan wada qaadanay waa Ceergaabo inaan calanka Somaliland ka talin weeye. Waxa weeye in nabad Ceergaabo qaybteeda aanu nabad ku xukunno, aanu qaybteeda waxa weeye halkaas la kala gooyo. Haddii marka inta waxa weeye wadahadalka iyagaa soo dirsaday odayaasha, Warsagelina qayb bay usoo direen oo waxa weeye Ciro usoo diray, xaggaana waa ka odayaasha soo diray, annagana odayaal buu noo soo diray. Sababta waxa weeye uu leeyahay Warsangeli Dhulbahantaha lala hadlo, SC iyo Maakhir lala hadlana, waa Ceergaabo in waxa weeye haddii dagaal ka dhaco waa la ogyahay inay goob dagaal noqonayso, inaan magaalada burburinayno, in ciidankayga dul fadhiyo, inaanu qaybteeda goosanno. Muhiimadeeduna inaad mid baa idin sheegayaa, meesha dhulba mid ogaada, meesha Dhulbahanta ku dhinto Warsangeli dagaalka wuu ku jira, meesha Dhulbahanta ku dhintaa Warsangeli ku dhimanaya. Taa aamina. Ceergaabo isku mid baanu ka nahay. Haddaan rabno calanka SC baanu ka taagaynaa, SC baanu xukumaysa. Haddaan rabno Maakhir baan ka taagaynaa. Anagu muhiimadeedu waxba inaadeer waxa weeye hana kala oranina Dhulbahanta iyo Warsangeli. Inaadeer xabadda waa ku wada jirnaa, dagaalka waxa weeye isku mid baanu ka nahay, waxba annaga hana kala jeclaysan.
Waa Sultan Ninkaan kelmad idhaahdo hadalka isaga watee.
Waa ku wada jirnaa.
Adaaba ku siinaya ku xigay.
Isagoo inaadeer dhamayste, inaadeer isagoo dhamayste. Shalayna Ceergaabo Laascaanood waa ku wada jirnay.
Moris waa Moris su'aalo badan
Maantana dagaalka waa ku maantana inaadeer haa, maantana dagaalka waa ku wada jirnaa. Inaadeer waxa weeye SS, inaadeer dhegeyso, sababta Isaaqu midaysa yaabaa rabnaa Warsangeli iyo Dhulba dhegeyso. Annagu haddeer hawsha shirarka socda oo Warsangeli iyo Dhul Haa, dhegeyso inaadeer Warsangeli iyo Dhulbahantay waxa weeye inaanu midayno, isku darno, laba maamul halka maamul halkaa ka soo saarno, isku darno, waa sababtaan ugu dagaalamayno.
Moris waan dambaysanay.
Waxba waxa weeye Warsangeli baanu dagaal kuma jiro iyo inaadeer waanu ku jirna. Anaa hadda ku dhahay ciidankayga oo dhan furintaanu geynay, Ceergaabu dul jooga. Meesha ninka Dhulbahanta ku dhimanaya ku dhimanayna. Inaad taa aamina reer Sheekh Isxaaqo.
Waa mahadsan.
Haddii Ceergaabo wax weye nabad loo ogolaan waayo oo qaybteeda aan xukumi weyno, xoog baanu ku xukumaynaa iyo xabad baanu ku teganaa, barya kuma teganaa.
Habeenka dambe adii timaad kalaad ku hadli doonto.
Aad iyo
Waar gaadhayo isugaa ku siinaysaa
Maya, ma wixii kaftana inaadeer, wixii kaftana,
Laandheera laandheera
Inaad wax yar aan
wixii
dhalay igu laaqday
idhaahdo.
kaftana inaadeer.
Suldaan salaanta
ku siinaysaa.
2 bilood jeer baad ka
sare.
Ninka
qaxday Ceergaabe,
Aniguna dib dambe Warsangeli u maagi maayo, awal baanaa maagi
daaya daaya ninka
dee ragnimo ku soo noqon ku aragna adigoo qoraysa.
jiray. U kaadi caaqil, suldaankaan u mahad celinaya.
Horta muudgal dee inaad
Suldaan mahadsanid, Suldaan Cali Shire, suldaankii Harti iyo Daarood. Aniguna halkaasaa dhigay, Warsangeli dambe maagi maayo. Laandheera laandheera dhalay, hore u soco geeya.
darwiisha lefleefka naga daayo, aamus markaagaad hadlaya.
Inaadeer, maya,
soo dhow.
Wareere, war aad
inaadeer, middaa idin sheegaya haddii maya inaadeer, darwiishada darwiisho inaadeer waad mahadsan tahay inaadeer.
marka hore maqalinu jiraan malaynayaa.
Haddii aniga Dhulbaantay xukumana waa tolkay, wuu xukumayaa. Haddaan anigu xukumana taa ogaada, isku mid baanu nahay, waxba hana kala saarinina.
Waaye libaax u kaadi dee.
Marka waa idin salaamaya
Waaye muudgal.
War hay, annaga dhaqkaaga siinee, sug, annaga gantaal kugu dhufanne.
inaadeer.
Waar aad baan idin salaamaya marka hore dhammaantiin. Suldaan Maxamedna aad baan u salaamaya. Siyaasaddu way
Madaxweyne, iminka dee dhamacow aad su-aal ka horraysiiyo hadalkaaga intaad odhanay.
Suldaan.
Iminka madaxweynaad tahay oo annaguna waxaan doonayna lafa ururino, adiguna hilibka ku dhajisaanu doonayno.
Haye, dee baryaha bayna inaan isgaabinayo waad arkaysa, laakiin markay
Haya, kala tuuri, lafi baan ururinaynaa iminka meeshu waa laf.
ama kala tuure, waynu hagaajinaa baasha, waan qurxinaa.
Iminka nabad baa maanta lagu dhawaaqay, macaa nabad baa dhacday.
Arrinta nabadda mid baan ka odhanayaa.
Ha,
Waxaan usoo qabsaday waxa weeyaan arrinta nabaddana mid baan ka odhanayaa. Arrinta ninkaasi ka dhawaajiyey ee ah hartinimada iyo Warsangeli iyo Dhulbahantana mid baan ka odhanaya. Labadaa qodob baan kaga baxayaa, dadkana hadalka waan siinaya. Ta nabadda horta mid baan ka odhanayaa. Waxaan ka odhanayaa waxa weeyaan beesha la idhaahdo Dhulbahante waxa u taliyaa waa isimo iyo maxay tahay garaada u taliya. Garaadadii maanta nabad bay qaateen. Waxa aan leeyahay oon halkan ka gudbinaya, baaq baan ka dirayaa dhalinyarta timaha waaweyn leh ee maxay tahay qoriga loo dhiibay markii hore ee maxay tahay baabuurta saaran. Waxaan leeyahay hubkana soo xareeya, idinkuna soo gala, li'annu garaadadiinni nabad bay qaateen. Taa waa inay aamintaan, number one.
oo ciidanka qaranka ka mid noqda.
Madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay ciidanka qaran dhamaco, waxaad leedahay ciidanka qaranka soo gala.
Qolyaha ciidanka qaranka inaad ka mid noqotaan, absolutely. Qodobka labaad waxaan odhanayaa qolyaha joogta TikTok ama qurbaha joogta ee lacagaha dirta ee u badan dumarka weliba, iyagana waxaan leeyahay hawshii Ilaahay waa idinka furtay, garaadaduna waa idinka furteen, cirrana waa idinka furtay oo nabad baa lagu dhameeyey. Lacagtiina iyo ayuutadiina iyo hawlihiina iska haysta oo hore u socda baan leeyahay. Lacag damba diraysaan ma jirto, taa ku bushaaraysta. Arrinta ninka muxuu ahay libaaxa muxuu ahay Laas Qoray, mid baan isagana ka odhanaya. Waxaan ka odhanayaa waxa weeyaan, inadeerow, halkan waad noo baantay oo xoogaa baad hadashay oo waad gabidhaclaysay oo waad soo warwareegtay. Hadalkaagu wuxuu isugu soo biyo shubtay in uu yahay Dhulbahante ama SSC in ay tahay hormuudkaaga, halka calankoodu ka taagmo aad adiguna ku go'an tahay, halka ay ka dagaalamaanna aad ku go'an tahay. Mid baanu ku leenahay, Dhulbahante nabad buu qaatay, horta ku biyacab ha noqonin laxdii gawraca seegtay. In badan baad isgaabinaysay, Ceerigaabaa laysku dilay, wiilal Dhulbahantaabaa ku dhintay, nafar Warsangeliya kuma dhiman. Laascaanood baa lagu dagaalamay, laba kaa soo baxsaday oo dubays oo ka dagaalamay magaalada la yidhaahdo Laascaanood mooye, guutooyin Warsangelile oo ka dagaalamay may jirin. Iminka oo ay nabadii dhowdahay oo ay ka hadhay saacado iyo sekano iyo maalmo yar iyo weegag, ayaad adiguna doonaysaa inaad toobadii weydaarato, masaad leedahay dagaal baanu diyaaru nahay. Taa kaa aqbali mayno. Ninkii ku xukumayey ee aad ku daba faylasay ee garaadkaaga ahaa ee suldaankaaga ahaa ee maxay toy aad lahayd maamulkiisaan ku daba faylaayo kaasaan ku go'anay, ninkaasi nabad buu qaatay, maanta ku bushaarayso. Adigana colaad waxba kuu tari mayso. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, Maxamedow, si fiican baa wax u wadaan, maxay toy dooduhuna si fiican bay u socdaan. Arrintuna waxay noqonaysaa uun arrintaa ay garaadadu ku dhawaaqeen ee nabadda ah in la adkeeyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna hawl qaran buu qabtay oo aada u ballaaran. Waxaan leeyahay inamadii lagu qabtay meesha la ydhaa Ceerigaabo ama Laascaanood lagu qabtay, waxa weeyaan xorriyaddooda dib u helayaan insha Allah bismillaahi kariim.
Caaqil, adoo mahadsan, igu xiji.
Waa balgaadh hayay kaa intaa dhameeye.
Meelaan ku
Idinkuna kuwii kale ah ciidanka qaranka idiin kala wareejinaya.
haya.
Hawshana waa isku dhammaatay. Baabuur waxaa haysaan iyo hub waxaa haysaana soo xareeya. Walaad baa idiin salaamaya.
Caaqilow, in yar baan oranaya in adeer salaadii baa ii taagan maqrib.
Eh,
Horta madashoo dhan waan salaamay, gruubkana waan salaamay aad hogaaminaysid. Warnimo yahow, laba kelmadood baan oran lahaa anigu. Labada kelmadood aan doonaya inaan idhaahdo
maadu dhulbahantaa adigu yaad adigu ma Warsangeli baad mise dhulbahanta?
madaxweyne yaa War 100 jeer baan kuu sheegnay Warsangeli baan lahaynayo.
Eh, soo dhow.
Marka in adeerow
Wacni wayna dadku ogaadaan, anigu waan ku garanaya laakiin
Caaqilka waan soo yaro tukanayaa, ayahan waan sii igu dambeysii.
aye
Haye, adigu waan ku doonaya oo ku dambaysiinaya.
anigu ruuxaygu maqli baa ii taagan. In adeerow in adeerow horta Dhulbahante iyo Warsangeligan aad kala qaadaysaan horta waa mid.
Haye.
Waa laba ninoo walaala ah. Midna ma garanaysaaye xasiloonida iyo nabadda iyo ayuu jecel yahay. Ninna ma garanaysaaye wuxuu jecel yahay had iyo jeer wixii ma garanaysaaye uu gacan kaga jawaabo. Marka niman yahow, nimankaa Dhulbahante annagaa idin hor joognay, annagaa hor joognay oo lahayn niman yahow magaalada Ceerigaabo dagaalka ka daaya, bal suga horta, bal dejiya. Waxay noqotay niman yahow inaad idinkii nabadda doonaya aad kasii darteen oo aflagaado iyo meesha waa laydinka rarayaa iyo wax aan ma garanaysayey loo baahnayn aad meesha la timaadeen. Niman yahow, nabadda idin waa la innagoo dhan baa ku nool. Madaxweynihiinniina nabad buu doonayaa. Odayaal iyo isimuu soo diray, way yimaadeen, garaadadii bay u yimaadeen. Haddii u yimaadeen garaadadu markii horena nabad bay ku baaqeen. Laakiin su'aal baan idin weydiinayaa, waa su'aal meesha ku jirta. Nabadda muxuu ahaayey Somaliland ay doonayso horta waa maxay? Ma waxay doonaysaa nabad xabad joojin ah oo ma garanaysayey lagu wada noolaado, mise waxay doonaysaa nabad ay leeyihiin muxuu ahaayey qoladan Harti ha soo noqoto, Somaliland ha ka mid noqoto? Horta hadday tahay nabad, nimanyo, horta waxaa is hor fadhiisanaya laba maamul goboleed hadda haddaad ogolaateen, maamul goboleedka Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland. Markay is hor fadhiistaan macnaha waa dad siman. Horta taa ku biyacabba. Markaynu aad ogolaatid inaad ma garanaysaa hor fadhiisatid, horta waad ila siman tahay. Okay, waxaa imanaya qoladan Harti horta inaanay maamulka Somaliland dib ugu soo noqonayn oo xuduudihii aynu kala goosanno oo aynu noqonno dad deris ah. Haddaad taa doonaysaan waad helaysaan. Haddii kale oo aad leedihiin aynu soo noqonno, waa inaad ma garanaysaa idinku usoo noqotaan Soomaaliya oo aynu noqonno waqooyiga Soomaaliya, aynu noqonno oo ragga koonfur aynu wax la qaybsanno. Waa idin salaamayaa.
Waayahay, waaye Cabdilaahi baa sile. Cabdilaahi, soo dhow.
Wal caaqil, waa ku salaamayaa adig iyo inta xagga sare saaranba iyo intayna daawanaysaba. Horta waa war lagu farxo weeye in dadka meesha wada degnaa ay nabad wada qaataan. Ama mudgal walaalo, mudgal. Waanu soo dhaweynaynaa anigu shacbi ahaan haddaan nahay shacabka reer Somaliland, wixii nabadgelyaa waanu soo dhaweynaynaa. Anigu mid keliya umaan ku darayaa, kolley arrimahaasi waxay noqon doontaa arrimo ay ka wada hadlaan labada maamul Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan maamulka Khaatumo. Anu ma odhanayo qabiil ku sheegi maayo, dee kolley dad baa dee dad
Maamulka ka hadlaysa markaa waa nooc, maamulka ka hadlaysa waa noocma?
Waa Khaatumo in adeer.
Khaatumo, Khaatuma.
Ha.
Haye, walwaya soco.
Walaal, qofka maaragtay biniaadanka haddaad doonaysa inaad la heshiiso, horta wixiisa u ogolow. Haddaad tiraahdo madaxaan kaaga istaagayaa, ma hadli kartid, reer baad tahay, walaal ma noqonayso. Waxa weeyaan aniga Cabdira
War maheegadii baa kani.
Ninkaad Cabdilaahi waa qoloba bay yidhaahdeen dhaamaco muudgal.
War anu nin Garxajis aanay dhegeysanayo Muse Ismaaciile.
Muse Ismaaciil ka tahay.
Reer Cawl baan inaad rahay.
Haye, soo dhow.
Waxa weeyaan nin qofka biniaadanka horta waa inaad miiska markaad la fadhiisanayso waa inaad wax u ogolaataa isagana. Horta haddii wax badan baa inaga qaldamay hadday nahay Somaliland, reerka ka Dhulbaanta amba Khaatumo degan, waxa khaldamay markaste afar nin baynu kasoo kaxaysanaa, laakiin inaynu dadka qulubtooda hantinaa ka horeysa walaal. Reer Laascaanood iyo haddii degan yihiin iyo Buuhooda haddii degan yihiin, dadka shacabka meesha degan inaynu qalbigooda hananaa ka wanaagsan afar wasiir inaynu inta u magacaano aynu bartaa ay yidhahdaan waxay matalayaan dadkaasi matalayaan. Anigu waxaan aaminsanay heshiis dhab ah oo wanaagsan oo waxa weeyaan la lafaguray oo dadka shacabkiina oo raalli ka yihiin in meesha walaal oo nabadgelyo ah oo lagu dhameeyo oo dadka reer meesha degan ay raalli ka yihiin. Laakiin afar wasiiro amba afar qof meesha amba afar garaado waxa weeyaan amba hal garaad kasoo dhuunto, anuu ma taageersanay arrimahaas oo kale.
Waayahay, waayo su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
In Su-aal baan ku weydiinayaa, sababtaa waxaa tii dadkaa la doonaya, dadku waa inaan la afduubin, soo ma oran?
Aad iyo aad.
Waxay doonayeen loo sameeyo weeyaan, soo ma oran?
Aad iyo aad.
Maamul goboleed
Waxa doonaya loo sameeya maaha, ma odhan. Waa dadka qulubta ku soco, ku soco.
Ikaadi. Ikaadi dahaa labaatan lagu maqlaya. Dadku maamul goboleed bay iyagu doonayaan, maamul goboleedkoodii hadday istaagaan iyana maamul goboleedkii baa doonaya, xalku muxuu noqonaya? Maxaad odhan lahayd?
Walaal, waa su-aal fiican oo meesha taallo weeye. Waxaan arrimahaasna walaal waa arrimaha la doonaya in la dul istaago oo wada hadal laga furo. Horta walaal waxa weeyaan reer Khaatumo heshiisyo hore wada galnay oo walaal dhasbiinka lagu daray oo waxa weeyaan qashinka lagu riday oo heshiisyo hore ah. Dadka halka waxaa gaadhsiina waxa weeyaan inay saa idhahdaan waa waxa inagu naga yimid weeye, oo waxa weeyaan xaggeena de maaragtay si kastoo wax u dhacaanba xaggeena.